Weli dowladda federaalka ahi ila waa isqabadku waa jiraaye, weli maydan la soo xiriirtay oo maxbaydan weydiiyeen, muxuu ahaye, oo ku saabsan sidii loo wada xaajoon lahaa ama marka ma jirtaa madi wax ma ladin soo weydiiyey, mise weli adinka un baa iska waxa ku jirtaan preparation iyo ama diyaar garow? Waa intaas su-aashaasaan rabay inaan weydiiyo.
Su-aashii hadday agaasime Cali Faarax, cid nala xaajoonaysa ilaa hadda ma aragteen? May, cid lana xaajoonaysa ma arag. Diyaar garowgeedaan ku jirnaa. Taladii ugu horreysa ka soo baxday dowladda federaalka ah, guddiga hadda la soo saarayo dowlad goboleedyada ka mid ah bay ahayd. Yeelkeed Puntland waa gar naqsanaysaa waxa ay tabanayso iyo waxa dowladnimada wax ka qaldan yihiin. Meesha ay arrintu taallana waxa weeye state building processkiisii oo aan nooga muuqato inay caqabado badan ku jiraan. Sida hadda wax loo bilaabay, January 9-keedii baa guddiga la magacaabay baan u malaynaya, maya, January 9-keedii baa positionka dowladda Puntland uu soo baxay ee leedahay qayb kama sii ahaanayno golaha wadatashiga qaranka. Waxaan qayb ka ahayn keliya waa golahii wadatashiga qaranka oo u aragnay inuu farsamo ahaan xagal daacinayo processkii dawliga iyo maaragtay state buildingkii socotay. Cilada jirtana iyo taladeedana aan la wadaagayno dowladda federaalka, aana diyaar u nahay. Marka diyaar baan nahay, weli waa garnaqsanaynaa, waa la hadlaynaa, waxa qaldan baan sheegaynaa. Ciddaan la hadlaynana waa dowladda federaalka. Positionkaas 9-kii January dowladda Puntland soo saartay waxaa ku xusnaa in Puntland ay u furan tahay lana hadlayso dowlad goboleedyada kale. Macnaha wada shaqayn baa naga dhexaysa, waa wada shaqaynaynaa, waa iskaashanaynaa, waa tacaamulaynaa. Laakiin state buildingkii siday wax u socdaan, meesha aan dhaliisha aan tuhunkana ka qabno waa Muqdisho iyo dowladda dhexe. Iyagana diyaar baan u nahay inaan la xaajoonno. Marka intaasaan
Yaa ina dhexdhexaadinaya hadaad ku daraysa ama Maxaa Cabdiwahaab aan siin karaa?
Yaan dhexdhexaadinaya? Cidna dhexdhexaadinaysa, annagaa wada hadlaynaa. Waxaan isla garanaa isu sheegaynaa, waxa qaldanaan u sheegaynaa, wixii talaa baan isu celinaynaa. Waxaan rabnaa in la saxo courska, in la saxo un baan rabnaa state building.
Waaya,